Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi. Wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa soo dhaweyn kooban loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Puntland, waxaana kulan gaar ah uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inta uu joogo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda kale ee Puntland, iyagoona ka wada hadli doona xaaladda dalka. Inta badan shirarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka dalka, nooca doorasho ee dalka iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadal dowladda federaalk Soomaaliya ay la geli doonaan haddii ay kusoo noqoto miiska wadahadalka, islamarkaana ay joojiso doorashooyinka ama hanaanka loo marayo doorashooyinka dalka ka dhacayo, wax ka beddelka dastuurka. Isbahaysi cusub ayaa la rajeynaya in Garowe looga dhawaaqo, waxaana la rajeynayaa in labada madaxweyne ay hormuud u noqdaan isbahaysigaasi, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey wadahadal u socday. Waxaana la sheegay in dalka dibadiisa ay ku yeesheen shirar gaargaar ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi dibadeed, xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal badan waxay ku bixinayaan sidii la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan si gaar ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Haddaba shirarka ka socda Garowe, waxyaabaha looga hadli doono iyo kulamadaasi halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.